Waa mar kale iyo taxanaheennii aynu kusoo qaadan jirnay buugga Afgembiga Dhicisoobay oo ka warramay iskudaygii afgembi ee dalka Turkiga ka dhacay 2016-kii. Qaybtii tan ka horreysay waxa aynu ku dheeraanay qaabka ay dowladaha dunidu isu khaarajiyaan iyagoo aan cadaawad isu muujinayn, taasoo aynu kusoo aragnay jiritaanka dalal shisheeye oo ku lug lahaa afgembiga iyo sida aan dalalkaas loo garan karin, maadaama uu afgembigu fashilmay, dal kastaana isku dayayo in aan kaalintiisu muuqan, isagoo weliba saaxiibtinimo muujinaya nidaamka uu ka shaqaynayay ridistiisa. Tanina waa qaybtii 12aad ee taxanahaas oo aynu ku magacaabayno dalal la tuhunsan yahay inay kaalin ku lahaayeen amba ugu yaraan ka raalli ahaayeen in xukunka laga tuuro madaxweyne Erdogan. Waxaase xusid mudan in ay yihiin tuhunno aanay cidi si rasmi ah u caddayn karin. Aynu ku bilowno dalka Maraykanka. Dadka fiirada dheer u leh isku xidhnaanta dhacdooyinka kala duwan ee dunidu intii uu iskudayga afgembigu socdayba waxay u dhegataagayeen mowqifyada kala duwan ee ay dowladaha dunidu ka soo jeedinayaan shirqoolka Turkiga ka socday. Ciddii habeenkaas isku dayday in aanay ku koobnaan uun la socoshada dhacdooyinkii socday saacadihii iskudayga afgembigu uu tamariyey oo mutaxan, waxa ay durbadiiba dareentay dowladihii dunida oo si doqonimo garatay ah ugu qaybsan dhacdadan afgembiga. Tusaale ahaan, dalal lagu tirinayay in ay saaxiib dhow la ahaayeen Turkiga oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Qatar, waxa ay durbadiiba dhaleecayn xooggan usoo jeediyeen iskudayga afgembiga, iyada oo weliba amiirka dowladda Qatar saacadihii iskudayga afgembigu socdeenba uu la xidhiiray madaxweyne Erdogan oo aanu markaas weli caddayn masiirka xukunkiisu ku dambeynayo. Iiraan ayaa iyaduna erayo diblomaasiyeysan balse togan oo aan la filayn kaga hadashay iskudayga afgembiga. Laakiin dhinaca kalena dalal laga filayay in ay goor horeba caddeeyaan mowqif adag oo ay ku diidan yihiin afgembigan oo ugu horreeya dalka Maraykanka iyo inta badan ee dalalka reer galbeedka ayaa iyagu door biday in ay afkooda ka xidhaan ilaa ay hubiyaan in afgembigu fashilmay ama uu guulaystay. Waxa aanay dad badani ku doodi karaan in haddii afgembigu guulaysan lahaa ay dalalkani ka hadli lahaayeen uun arrimo iska dabiici ah oo ay ka mid tahay in dhaqso dimuquraadiyaddii dalka dib loogu soo celiyo, nabadgelyada la ilaaliyo, islamarkaana xuquuqda rayidka la dhowro. Inkastoo ay diblomaasiyaddu qasbayso in cambaaraynta afgembigan aada looga taxadaro si laysu waafajiyo in taageero amba diidmo aan waqtigeedii joogin dhacdo. Tusaale ahaan, iskudayga afgembiga oo guulaysta iyada oo la cambaareeyey ay keeni karto in xidhiirka uu dalkan cambaaraynta soo jeediyey la yeelanayo taliska afgembiga ka dhashaa uu aada u xumaanayo, suurtagalna ay tahay in dana badani ay kaga lumaan. Sidoo kale, afgembiga oo fashilma iyada oo la taageeray ayaa iyaduna keenaysa natiijo taas kasii foolxun oo ah in uu xumaado xidhiirka dalka afgembigu ka dhacayay iyo kan taageeray. Waxaana laga yaabaa inay tahay sababta uu Maraykanku saacadihii hore ee iskudayga afgembiga afkiisa uga xidhay ama isku koobay erayo sheegaya in madaxweyne Obama si dhow loola socodsiinaya hadba waxa xaalka kusoo kordha iyo in digniin amni loo diro muwaadiniinta Maraykanka ee Turkiga jooga. Sidoo kale, dalal badan oo reer galbeed ahna ku kaliftay inay si guud uga hadlaan muhiimadda ay leedahay dhowrista shuruucda iyo xuquuqda aadamaha iyo adkeynta amnigu. Mowqifkan oo kale lagama filayn Maraykanka oo xulafanimo istaraatiiji ah kasokow ay saaxiibtinimo iyo iskaashi muddo dheer soo jirtay ka dhexaysay Turkiga, intaasna ay u dheer tahay in ay labada dalba yihiin kuwa cudud ahaan ugu culus dowladaha isku gaashaanbuuraystay NATO. Dhinaca kalena, dalalka Yurubta Galbeed ayaa xidhiidho dhow oo adag la leh Turkiga, oo marka laga tago in badankoodu ay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO, iskaashiyo kala duwan oo dhinacyo badan ahy ka dhexeeyaan. Haddaba, saacadihii ugu horreeyey ee iskudayga afgembigaba waxaa dareen badan abuuray sida dalka Maraykanka iyo guud ahaan dalalkii reer galbeedka ay Turkiga xidhiirka adag lahaayeen uga gaabiyeen inay si dhaqsa ah u cambaareeyaan. Goor ifafaalaha fashilaada iskudayga afgembigu uu si fiican u caddaaday ayaa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku soo saartay war ay ku sheegtay in madaxweyne Obama uu wasiirkiisa arrimaha dibadda John Kerry oo markaas Ruushka joogay la xidhiidhay si ay uga wada hadlaan waxa ka dhacay Turkiga. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in madaxweynaha iyo wasiirkiisu ay isku waafaqeen in ay lama huraan tahay in dhinacyada kala duwan ee Turkigu ay taageeraan xukuumadda nidaamka dimuqraadiga ah lagu soo doortay. Waxaa iyaduna in hoosta laga xariiqo mudan in halkii ay ka ahayd in madaxweyne Obama uu la hadlo madaxweyne Erdogan si uu taageeradiisa u gaadhsiiyo, ay noqotay in uu John Kerry kaalintaas galay oo Erdogan telefonka uga soo sheegay in dalkiisa uu si buuxda u taageersan yahay xukuumaddiisa rayidka ah ee nidaamka dimuqraadiga ah lagu soo doortay. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee Turk Press, madaxweyne Erdogan waxa uu u xaqiijiyey inuu jiray iskuday la doonayay in lagu dilo, inkastoo sida uu madaxweyne Erdogan qudhiisu sheegay ay tahay arrin laga filanaya cid kasta oo doonaysa inay xukunka ka riddo hogaamiye awood badan, taageero fiicanna dadkiisa ka haysta, waayo waa habka keliya ee lagu soo gaabin Karo kacdoonnada iyo buuqa ka hor iman kara taliska afgembiga ka dhasha. Waxaana tusaale inoo ah qisadii afgembi ee Venezuela iyo sidii dadkii taageersanaa xukuumadda la riday ay u dhigeen dibadbaxyo qasab ka dhigay in Hugo Chavez uu xukunka kusoo noqdo. Madaxweyne Erdogan markii uu arrintan ka hadlayey, inta uu jeebkiisa gacanta geliyey oo uu ka soo saaray tusbax ayaa uu yidhi: "Tusbaxan waxaa hadyada ii siiyey xaaska mid ka mid ah raggii habeenkii afgembiga ku shahiiday koonfurta bari ee Turkiga. Sida aad og tihiin, tusbaxu waxa uu leeyahay mid madax ah oo imaam la yidhaahdo, kaas oo kuwa kale ka weyn kana dheer. Macallinkayga waxa uu beri horey baray in haddii tusbaxa laga saaro xabaddaas imaamka ah, ay isku daadanayaan dhammaan midhihii kale ee tusbaxa oo aan baadisooc kale lahayn. Sidaas awgeed, marka aad rabto in aad nidaamka midhaha tusbaxa isku dhex daadiso oo aad fowdo ka dhigto, waa inaad ka bilowdaa saarista xabadda imaamka ah." Aragtidaa saxda ah ee Erdogan ka bixiyey iskudaygii dilkiisu kuma filnaanayso in loo qaata in arrintu ay ahayd mid intaas uun ku kooban oo aanay qorshayaal kale amba cadaawad kale dabada ka wadin. "Maraykanku waxa uu isku dayey inuu dilo Erdogan" waxaa ereyadaas kakan cinwaan looga dhigay qoraal tafatiraha guud ee wargeyska Yeni Safak, ninka lagu magacaabay Ibraahim Karagul, uu ku sheegay in maamulka dalka Maraykanku si toos ah u qorsheeyey inuu dilo madaxweyne Erdogan, isaga oo soo dhex maraya dhaqdhaqaaqa wadaadka Fatxullah Guuleen ee lagu magacaabo Hismet amba adeeg. Dalka Maraykanka ayaa soo farsameeyey afgembigii toddobaadkii hore fashilmay ee Turkiga si uu u dilo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, ayaa uu qoraalkiisa ku yidhi tafatiraha guud ee wargeyska maalinlaha ah Yeni Safak, Ibraahim Karagul, isaga oo ku dooday in sababta uu Maraykanku u dilayay Erdogan ay la xidhiidha aaminsanaanta amba caqiidada Erdogan. Qoraalka Karagul oo noqday mid caalamiya oo warbaahinta internetka ee dunida ay si weyn u kala xigatay, islamarkaana uu qaatay wargeyska Maraykanka ka soo baxay ee Washington Post, oo isla ciwaankiisan mar kale sumad uga dhigay "Maraykanku waxa uu isku dayey inuu dilo Erdogan", sidaas waxaa sheegay tafatiraha guud ee wargeyska Turk oo maalinla ah. War kale oo isla wargeyska Yeni Safak faafiyey 28-kii Julaay 2016-ka waxa uu ku sheegay in mid ka mid ah taliyayaasha militariga ee afgembiga fashilmay waday oo ay ciidamada dambi baadhistu wareysteen markii la qabtay uu sheegay in qorshuhu ahaa in Maraykanku uu kooxda afgembiga u sheegay halka uu rasmi ahaan ku sugan yahay Erdogan. Gaashaanla dhexe Muraad Bolat oo ahaa taliyaha qeybta cirka ee ciidamada koowaad ee Turkiga, kana mid ahaa ragga afgembiga ku lugta lahaa ee la qabtay, ayaa si fiican dambi baadhayaasha ugu sharaxay sida ay usoo qorsheeyeen in ay madaxweyne Erdogan dilaan habeenkii afgembigu dhacayay iyo kaalinta uu Maraykanku ku lahaa. Waxa aanu caddeeyey in guri ku yaala caasimadda Turkiga ee Ankara ay isugu yimaadeen isaga iyo mas-uuliyiin kale oo afgembiga ku lug lahaa, loona xil saaray inay soo qabtaan madaxweyne Erdogan, isaga oo sheegay in mas-uuliyiinta afgembiga ee goobtaas ku kulantay ay u caddeeyeen in Maraykanku uu siinayo tilmaamta rasmiga ah ee hadba halka uu joogo Erdogan. Madaxweyne Erdogan si toos ah iyo si dadbanba waa u qiray in iskudayga afgembigani uu ahaa mid ay soo farsameeyeen quwada shisheeye. "Afgembigii fashilmay laguma qorshayn dalka gudihiisa, balse dibadda ayaa lagu soo farsameeyey," sidaas ayaa uu yidhi madaxweyne Erdogan mar uu hadal u jeedinayey maalgashadayaal shir heer sare ah ku lahaa magaalada Ankara, isagoo sida uu ku warramay wargeyska Yeni Safak intaas ku daray dhaleecayn xooggan oo u jeediyey dalalka reer galbeedka oo uu sheegay in sidii la rabay aanay u garab istaagin dowladda Turkigu markii ay marxaladaada gashay. Waxa uu reer galbeedka ku eedeeyey in ay taageeraan waxa uu ugu yeedhay argagixisada, islamarkaana ay garab istaageen kuwii afgembiga fashilmay isku dayayey 15-kii Julaay. Dhinaca kalena, xarunta Global Research Center oo fadhigeedu yahay dalka Canada ayaa warbixin ay ka qortay tuhunka afgembiga dhicisoobay waxay ku xidhiirsay dalka Maraykanka, waxaana ciwaan uga dhigtay "Erdogan waxa uu Maraykanka ku eedeynayaa inuu taageeray afgembigii Turkiga". Qoraalkan waxaa lagu sheegay in hadal uu madaxweyne Erdogan jeediyey uu ku soo daray jawaab ku socota jenaraal ka tirsan ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka oo isagu mar hore sheegay in xukuumadda Erdogan ay dhibaataysay, xidhay ama ruqsaysay saraakiil iyo mas-uuliyiin sare oo ka mid ahaa ciidamada Turkiga. "Kuwii afgembiga soo maleegay dalkiina ayaa ay joogaan, idinka ayaa halkaas ku nafaqeeya oo waa la wada ogyahay taas. Dadkayguna waxay ogyihiin cidda ka dambeysay qorshahan, waa ay ogyihiin cidda uu yahay sirdoonka awoodda badan ee ka dambeeyey. Hadalladan aad hadda jeedinayso ayaana aada isku sii caddaynaya," sidaas ayuu madaxweyne Erdogan ugu jawaabay jenaraalkaas ka tirsanaa ciidamada Maraykanka. Arrimaha yaabka leh ee dad badan ku dhaliyey aragtida ah in Maraykanka uu si toos ah ama si dadban ugu lug lahaa afgembiga dhicisoobay, amba haddii eedda laga fogeeyo la odhan karo waxa uu diyaar u ahaa in aanu wax faragelin ah ku samaynin joojinta afgembiga, waxaa ka mid ah xog la-aanta uu Maraykanku ku adacooday ee ku aadan afgembiga, iyada oo laogyahay awoodda sirdoon ee Maraykanku ku leeyahay dunida si guud iyo gaar ahaan dalka Turkiga oo ah xarunta laga maamulo howlgalladiisa argagixisala dirirka lagu magacaabo. Saldhigga ciidamada ee Incirlik ee dalka Turkiga waxaa degan ciidamo Maraykan ah oo tiradoodu ka badan tahay 5000, waana saldhigga ugu muhiimsan ee loo isticmaalo weerarada dagaalka Maraykanku hogaaminaya ee Suuriya iyo Ciraaq. Dhinaca kalena, saldhigga Incirlik waxa uu xarun u yahay daraasiin ka mid ah madaxyada hubka nukliyeerka ee Maraykanka.
Maraykanka. Arrimahaas oo isu tegey waxay meesha ka saarayaan in sirdoonka Maraykanku uu ogaan kari waayo xog afgembi oo gaadhsiisan ilaa xad la qorsheeyo dilka madaxweynaha dalka ay ka dhex shaqaynayaan. In uu sirdoonka Maraykanku ogaan karayay waxaa marag u ah arrinta kale ee markii dambe caddaatay, oo ahaa in saldhiggan qudhiisu uu xarun u ahaa afgembiga, islamarkaana ahaa fadhiisinka ay ka kacayeen soona fadhiisanayeen diyaaradihii u dagaalamayay kooxaha afgembiga. Haddii ay jiri lahayd in Maraykanku aanu xogtan haynin, waxay hoos u dhigaysaa awoodda iyo haybadda Maraykanka oo ay geyeysiinaysaa heer xitaa uu shaki galo in ay sugi karaan ammaanka ciidamadooda iyo hubkooda khatarta ah ee goobtan yaalla. Sidaas awgeed, way adag tahay in cidi rumaysato sheegashada Maraykanka ah in aanu wax wacaal ah ka helin afgembiga qorshihiisa hore, gaar ahaan marka arrintan lala eego xogta sheegaysa in sirdoonka Ruushku ogaaday qorshayaal ka mid ah afgembiga oo uu Turkiga u gudbiyey. Marka Ruushka iyo Maraykanka la sheegana, ay Maraykanka tahay cidda ay qasab tahay inay xog badan ka heshaa xidhiirka ay la leeyihiin Turkiga iyo joogitaankooda gudaha Turkiga awgeed. Sida ku cad warbixinta xarunta Global Research Center, waxaa soo baxaya warar sheegaya digniinta afgembigan iyo weliba xogta madaxweyne Erdogan ka badbaadisay khaarijinta inuu Turkigu ka helay warbixino kasoo gaadhay Ruushka oo u sheegay in rag ka mid ah kooxaha caalamiga ah ee ku shaqaysta lacag ku qaadashada khaarijinta dadka muhiimka ah, kuwaasoo ka tirsan kooxaha la shaqeeya Maraykanku, in ay u socdaan Erdogan si ay u dilaan. Ciidamada Ruushka ee fadhigoodu yahay saldhigga Xumeymim ee Ruushku uu ku leeyahay koonfurta bari ee Suuriya, oo dhul ahaan ku dhow Turkiga, ayaa dhex galay hirarka isgaarsiinta ciidamada, waxaana ay dhegaysteen xog ku saabsan diyaarinta afgembigan. Ruushkuna arrintaas waxa uu ku wargeliyey dowladda Turkiga. Waxa ay warbixintani ku doodaysaa in sababta uu madaxweyne Erdogan dhaqso uga soo baxay hudheelkii uu deganaa ee Marmaris ay ka mid ahayd xogtani. Dhinaca kalena, wargeeska Yeni Safak waxa uu sheegayaa in jenaraal Maraykan ah oo lagu magacaabo John F Campbell uu ahaa ninka ku lug lahaa qorsheynta iyo fulinta afgembiga. Jenaraalku waxa uu hore uga mid ahaa taliyayaasha ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan, isagoo madax u ahaan jiray koox 80 xubnood ka kooban oo CIA ka tirsan, kuwaas oo howlgallada gaarka ah fulin jiray. Wargeysku waxa uu sheegay in Jenaraal Campbell uu $2 milyan oo uu ka qaatay wadaadka Maraykanka ku nool ee Fatxullah Guuleen u qeybiyey canaasiir ka mid ah milatariga Turkiga oo iyagu qorsheynayay iskuna dabaridayay afgembiga. Marjaan Tube.